Kulan socday muddo 3 cisho ay soo qaban qaabiyeen Bangiga Dhexe ee Somalilan iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta ayaa maanta lagu soo xidhay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan intii uu socday kasoo qayb galay hay-ado caalamiya, shirkadaha gaarka loo leeyahay Dahabshiil, Telesom iyo sidoo kale Daarasalaam, taasoo lagaga wada hadlaya xeerarka maaliyadeed ee waddanka, sidii wax kabedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha uga soo qayb galay kulankan, waxaana ay sharxeen waxyaabaha kala duwan ay ka faa'iideen kulankan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo runtii dee regulatorkayga ah ama kaan ku abtirsano haddaan nahay hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka shaqeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii tiimkan Ernst & Young iyo World Banka, wasaaradda qorsheynta oo runtii dee uu mashruucu runtii ka mid ahaa hawshan imka aynu fadhino, runtii waxyaalaha ay dalka ka horumarinayeen. Intaba runtii waan u mahadnaqayaa. Si gaara tiimkii consultantska halkan inoo joogay aqoontayna barayey, best practicekii adduunyada waxa laga isticmaalo inoo soo gudbinayey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii wax badan bay dee inoo soo gudbiyeen, wax badanna waynu ka niqaashnay.
Hay-adaha maaliyadeed ama shirkadaha maaliyadda ka shaqeeyana maanta waxayna haysta pressure weyn iyo culays weyn bayna haystaa oo aynaga haysta dhammaan wadamada aynu ka dhex shaqeyno. Waddan kastoo aynu ka dhex shaqeynana sharciyadiisa waynu ixtiraamnaa. Kan ugu dambeeyey ee Somaliland ee soo socdana waxa waajib inagu ah, haddii aynu rabno inaynu adduunka la sii shaqeyno, haddii aynu rabno inaad lacag ka hesho Maraykan oo Somaliland loo soo diro, haddii aynu rabno inaad mee banki Somaliland ku yaallaa ama ku gaar ha ahaado ama ku muxuu ahaa dowlad ba ahaadee inuu isna la macaamili karo bangiyada kale adduunka, waa inaynu ka shaqeynaa sharciga AML-ka in la fuliyo.
In ka hor soo diyaariyo, oo taasi waxay input fiican gelinaysaa xeerkii. Xeerkuna wuxuu noqon karaa hadhow toole mid dhammaan stakeholderska ay uu khuseeyo ay si fiican maxay ahayd hadhow markuu soo baxo looga faa'iidaysan karayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad aan u mahadnaqo dhammaan ciddii kasoo qayb qaadatay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo xidhay agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somalilan, Cabdulaahi Xasan Aadan, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeerarka qabyo qoraalka ahaa ee kala ah xeerka xawaaladaha iyo xeerka ka hortagga lacagaha, maritaanka lacagaha ama anti money laundering act, oo aynu iyaguna aynu go'aansanay markii uu mashruucan soo baxay inaynu iyagana wax ka taataabanno oo aynu sheegno. Sidoo kale xeerka lacagaha la isugu diro telefoonada ee mobile money-ga oo isaguna ah markii u horreysay ee la qoriyo. Shantaa xeer ayaynu u fadhinay muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmo 4-tii bisha 12aad kuna soo dhammaaday maanta oo ay bishu tahay 6. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay'ad consultancy firm ama shirkadda E&Y iyo sharci yaqaanada taageera A&K Ajwala Khan ayaan u mahadnaqayaa, oo hawshii uu Bangiga Adduunku qandaraaska ku siiyey ee sida xorka iyo xalaasha ay u guulaysteen oo muddo dheer maxaan ku dhahdaye la waday oo la kala saaray iyo shirkaddu ay ku guulaysteen si fiican oo wanaagsan oo hufan oo ay ka muuqato inay ka go'an tahay inay hawshaasi ay ka soo baxaan ayaanu u mahadnaqaynaa iyaga. Dhammaan xeerarkan aynu ka hadlaynay waxay ku qotomaan oo saldhig u ah dastuurka qaranka. Waxa kale oo ay ka soo aroorayaan markaa xeerka baanka dhexe ayaa aabbo u ah oo hormood ah. Ujeeddada aynu ka leenahay waxaa kaloo mahadnaqayaa ilaawade wasaaradda qorsheynta, xafiiskeeda PIU iyo Saraakiisha waaxda korjoogtaynta iyo ruqsadsiinta hay-adaha maaliyadeed, Banking Supervision Unit, oo uu hormood u yahay Cabdiraxmaan Muuse, si wanaagsan uga shaqeeyey oo muddo dheer dheer, yani inay arrintan halkan soo gaadho hadiyo habeen ku howlanaa inay sidan u dhacdana.